Faransiiska ayaa wada dadaalo diblomaasiyadeed oo qaar ka mid ah dalalka Yurub iyo wadamada Bariga Dhexe ay ku doonayaan in wax lagaga qabto iska horimaadada dhimashada badan ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Dalalka Faransiiska, Jarmalka, Masar iyo Jordan ayaa ku riixi doona Israa'iil iyo Falastiin inay dib u bilaabaan wadahadalka, iyada oo la raacaya qaab dhismeedka sharciga caalamiga ah iyo qaraarada Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Faransiiska Jean Yves Le Drian ayaa walaac ka muujiyey wareegga cusub ee iska horimaadyada sii xoogeysanaya ee geystay dhimashada in ku dhow 80-meeyo. Wasiirka ayaa xusay in xalku uu ku jiro dhismaha laba dowladood oo ka wada noolaada nabad iyo ammaan, iyada oo Qudus ay tahay caasimadda labada gobolba. Balse arrinkan ayay dad badani diidan yihiin, maadaama oo dad fara badan oo Falastiiniyiin ah lagu leynayo gudaha waddankaasi. Qudus ayaa ah magaalo ay si weyn ay ugu nool yihiin muslimiin badan oo Falastiiniyiin ah, balse Yuhuudda ayaa diidan arrinka, iyaga oo u arka in ay tahay mid xaqdarra ah. Maanta ayuunbay dunida ka soo hor muuqdeen muuqaallo xun, kuwaasoo ciidamada Yuhuudda ama Israa'iil ay u geysanayeen Falastiiniyiinta muslimiinta ah. Dad fara badan ayaa si xun u canaantay, iyaga oo kuwa Twitterka wax ku soo qora oo ay ka mid yihiin ciyaartoyda laacibiinta ah iyo sidoo kale falanqeeyayaasha siyaasaduba ay u digeen Israa'il, maadaama ay xadgudub ku hayso muslimiinta Falastiiniyiinta. Wardi Xasan Dahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.